بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 43aad ee kitaabkii Minhaaj الطaalibiin Cumdaة المuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf الNawowi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyay musanifku raximah allahu tacaala fi kitaabi alxaj: baabu muxaramaati alixraam. Waxaa duruustii hore ay ku saabsanayd rixladii xajka bilow ilaa iyo dhammaad. Intan inoo hadhay oo darsiga caawa in sha Allahu tacaala noqon doontana wuxuu kaga warramayaa musanifku axkaam guud oo ixraamka iyo xajkuba ay leeyihiin. Waanu ikhtisaariyey baa la yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala kitaab ulxaj, oo faahfaahin dheeraad ah oo badan oo kutubta kale ku qariran ayaanu halkan ku sheegin, oo sida yacni abwaabta kale uu axkaamteedii maaragtay wuxuu u soo ururiyey, oo inuu markaa waxa weeyaan muhimaadkii uu istiicaabo uu isugu dayey. Kitaabulxajku waa ka kooban yahay baa la yidhi, oo axkaam badan oo muhim ah oo aanu ishaarin baa jirta. Waxaa markaa halkan uu ka gelayaa muxaramaat alixraam waxaa la yidhaahdo ama maxduuraat alixraam, ay almuxaramaat bilixraam baa laga wadaa, waxyaalihii ixraamka ama xarmashada xaaraanta ku noqday baabkoodii weeyi kani. Ixraamku waxaa ku xaaraan noqda waxyaalo qofku intii uu aanu muxrimka noqonin xalaal u ahaa. Waxyaalaha xagga tirada qoloba inbay ka dhigtaa, kuwo ilaa 20 gaadhsiiyey way jiraan. Culimmada qaarkoodna waxay yidhahdeen 10 bay isugu soo ururayaan. Halkan minhaajku 7 ayuu tilmaamay oo 7 ayuu tiriyey, walow qaarkood la kala bixin karo. Wuxuu yidhi: axaduhaa, midka koobaad, satru bacdi ra'si arajuli, ninka madaxiisa qayb ka mida in la qariyo, bimaa wax lagu qariyo yucaddu saatiran, lagu tiriyo asture, ilaa lixaajatin, baahiyi inay jirto mooyaane. Wa lubsu lmakhiiti aw ilmansuuji aw ilmacquudi fii saa'iri badanihi, jidhkiisa intiisa kalena inuu ku xidho wax tolan oo qaabkii jidhka u samaysan. Markaa makhiid waa kii la dawaariyey ee jidhka markaa qaabkiisa loo dawaariyey, awilmansuuji ama kiiba la sameeyey ee samayntiisu ay ahayd qaab markaa sidii jidhka waafaqsan, awilmacquudi ama midkii fidsanaa laakiin la isku gunguntay oo inta jidhkii lagu laabay saas loo xidhxidhay. Waxyaalahaas oo dhan oo ay jamcinayso kelmadda la yidhaahdo almuxiit, wa lubsu lmuxiiti, wax ku wareegaya oo koobaya oo yacni qaabdhismeedkii jidhka qaabkiisu uu noqonayo jidhka intiisii kale in lagu xidho ayaa isaguna xaaraan ah, ilaa idaa lam yajid hayrahu, wax kale inuu waayo mooyaane. Wa wajhu lmar'ati, gabadha madaxe ee wejigeedu ka ra'sihi, ninka madaxiisii oo kale weeye. Walahaa gabadhii waxa u bannaan lubsu lmakhiiti, dharkii tollaa iyadu way xidhanaysaa muxiidka ahaa, ila alqufaaza fi ladhari, qufaaskii gacanta la gashanayay mooyaane, kaas ayuunbaanay qowlka adharkii siduu yahay xidhanaynin. Midkii koowaad oo runtii dhowr arrimood uu maaragtay wadageliyey oo raabidka ama jaamica ka dhaxeeya uu yahay xidhashadii wixii la xidhanayey. Wixii la xidhanayey raggii haddii ay noqoto laba qodob baa kaga tacalluqa, labadabana halkan uu ku sheegay. Qodobka koowaad waa satru ra'si aw bacdihi, madaxii in la qariyo ama qayb ka mida la qariyo, laakiin shardi buu ku xidhayoo bimaa yucaddu saatiran buu yidhi. Waxaa madaxa lagu qarinayaa Waa inuu yahay wax asture lagu tiriyo. Laakiin haddii aan waxaas asture loo aqoon ama madax astur haddaan loo aqoonin, madaxii haba qariye e noqon maayo, maxduurkii noqon maayo. Oo qofkii hadduu guri dhex galo, dee gurigu gebigiisiiba wuu qarinayaa, madaxiisii iyo jirhkiisii kaleba, laakiin dee maaragtay asturaad jidhka in lagu asturo guriga looguma talagelin. Dallaayad hadduu qaato, waa laga yaaba xagga sare inaan laga soo arag. Waxaa la mid ah haddii uu gacantiisa madaxa duldhigo oo kale, madaxiisa gacantiisa markaa saatir lama yidhaahdo. Waxaa la mid ah haddii uu alaab qaado oo uu markaa intuu madaxa saarto uu sidaa ku qaado, dee madaxiisii qaybi waa qarsoon tahay, laakiin waxani wax astur loogu talagalay ma aha, madaxiisiibuu asturayna qofkaa lama odhanayo. Waxaa iyaduna la mid noqonaysa haddii uu jiibsado oo barkin iyo wax lamida uu ku jiibsado, dee qaybtaa barkimadu ay ku aadan tahay way qarsoon tahay, laakiin iyadana saatir lama yidhaha. Waxyaalaha noocaasa iyaa lagu saarayaa marka la leeyahay bimaa laa yucaddu bimaa yucaddu saatiran. Wuxuu yidhi ilaa lixaaja, haddii baahi ay jirto way iska bannaanaanaysaa, oo dee waxa weeye maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj baa meesha taallay, way iska bannaanaan. Laakiin markay dee bannaanaato waxaa ka waajibaya fidyadii, oo in la banneeyo maxduurkii in la ogolaado ka dhalan maysa in markaa bilaa fidye uu yahay. Marka xaaja markii ay keensato madaxii inuu asturo, sida in nabar jiro oo maalan uu wax ku xidho ama maaragtay balastar iyo wax lamida, madaxii qayb ka mida uu ku qariyo, fidyadii waa lagu yeelanaya. Qodobka labaad ee raggii ku tacalluqaya waxa weeyaan lubsu lmuxiit fii saa'iri albadan, jidhka intiisii kale. Madaxii isaga asturba waynuu diidnay, laakiin jidhka intiisii kale asturkii loo diidi maaye, waxaa la diidayaa wax muxiit ah oo qaabkii jidhka markaa u wareegsan in markaa jidhkii lagu xidho, sida saraawiishii, khamiisyadii, kalsoonnadii, garamadii, macawisihii, waxyaalahaasoo dhan. Qaab alla qaabkii ay doonaan ha la isugu xidho, oo maalan ama markii la tolayeyba ha loo tolo qaab markaa jidhkii u samaysan, sida saraawiishan iyo waxaan hayno oo kale, walow saraawiisha badankooda ay muxiit ay yihiin makhiit oo dee la isku dawaariyey. Haddiiba ay dhacday inaan la iskuba dawaarina, samayskiisii horeba qaabkaa loo sameeyey oo meel uu dawaar ku leeyayba aanay jirin, waa ka mansuujka uu leeyahay oo dawaarba ma lehe, laakiin saasaa markii horeba ayaa maaragtay waxa weyaan samayskiisii oo saa la isugu qabtay, wuxuu noqonayaa un muxiit buu noqonaya. Kii makhiidka ahaa ee fidsanaa laakiin la isku dawaariyey, sida saraawiishii iyo wixii lamidka ahaa, iyaguna saasoo kaley noqonayaan. Macquudku waaba go' caadi u ahaa, laakiin labadiisii cidhif baad dhinacyada isaga wada xidhay, ama badhan baad u samayso, badhanadiibaad dhacdhac ka siisay ood markaa isku wada xidhay, dee markaa macquud buu noqonayaa isaguna, mid markaa la ogol yahay ma aha. Macawisiina halkaasunbay gelaya. Wuxuu soo raray markaa ilaa idaa lam yajid hayrahu, wax kale haddii aanu helin saraawiisha iyo waxaasi mooyaane, de wuu xidhanayaa, oo iyadana xadiidkiibaa tilmaamay xaaladdaa iyada ana isaga lagu yeelan maayo fidyo, lagu yeelan maayo. Kaa waayey wax kale ee markaa sidaa u xidhay, fidye isaga laguma yeelanayo, oo xadiidkii tilmaamay ee soo reebay ayaan wax fidye a sheegin. Dumarkii iyagana laba qodob oo ku tacalluqaya ayuu sheegay. Qodobka koobaad, inay wejiga qarinayso. Halkaa waxaa laga fahmay iyo intii hore markaad isku geysato, raggii wejiga inay qariyaan in aanay waajibaynin, inay wejiga muujiyaan in aanay waajibayn, oo qarinta wejigu in aanay maxduuraadka ku jirin. Waana sida madhabkeenna iyo madhabka xanaabilada iyo uu yahay. Waxaana laga qaadanayaa dee nusuusta markaa tilmaantay wejiga qarintiisa may soo hadal qaadin. Maxduuraadkan gebigoodaba waxaa u asalay xadiidkii Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma, markii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam muxuu muxrimku xidhanayaa, sidii saxiixaynka ku sugnayd: laa yalbasu almuxrimu alqamiisa wala asaraawiila wala albaraanis wala alcamaa'ima wala alkhifaaf ila an laa yajida annaclayni falyalbas alkhufayn walyaqtachumaa asfala min alkacbayn.
Walaa yalbas min athiyaabi maa masahu warsun aw zacfaraan, walaa tantaqibu almar'atu walaa talbasu alqufaazayn, oo Bukhaari uu la gaar yahay. Marka xadiidkaas iyo xadiidkii kale marka laysu geeye ee ninkii muxrimka ahaa ee hashiisu ku joogsatay ee nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: kafinuuhu fii thawbayhi walaa tukhamiruu ra'sahu walaa tuqaribuuhu tiiban, madaxa u qarinina buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka badankoodu waa sidaa. Riwaayada Saxiix Muslimka ku jirta ee odhanaysa walaa tukhamiruu ra'sahu walaa wajhahu ama walaa tukhamiruu wajhahu wa ra'sahu, riwaayadaasi waxay leeyihiin ruwaadda badankoodii ma ay sheegin. Bal Shucbe, raggii arrintaa wariyey mid ka mid ah oo Bishir la odhanayey, wuxuu leeyahay xadiidkan ka maqlay 20 sano kadib baan haddana arkay isagoo walaa tukhamiruu wajhahu ku daraya oonay markii hore aan ku jirin. Markaa riwaayadda markaa mashhuurkaa Bukhaariguna uu dhigay waxa weeyaan walaa tukhamiruu ra'sahu, markaa wejigii soo geli maayo. Dumarkii laakiin wejigii ixraamkoodii waa yahay. Culammaduna qodobkaa isaga ah madaahibtu waa ay isla ogoshahay. Jidhkeedii kale laakiin wixii ay doontay ku asturi kartaa, marka laga soo reebo labadii gacmood. Labada gacmood laftooda way qarin kartaa oo xijaabkeeda hoosta way ka gelin kartaa, laakiin qufaazayn waa maaragtay bahalihii golofiskii loogu talagalay gacmaha ee maaragtay gacmaha u samaysnaa, kuwaasaan loo ogolayn qowlka adharka ah. Khilaaf baa ku jira, waa qowlka adharka ah oo laba qowl baa ku suganoo xadiidka Ibnu Cumar walaa tantaqibu almar'atu walaa talbasu alqufaazayn min nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida riwaayada Bukhaariba ay tahay, mise Ibnu Cumar qowlkiisii weeyaan sida ay xufaadda qaarkood rajaxeen? Halkaasaa laysku hayaa. Marka waxay xufaaddu qaar badan ay maaratay rajaxayaan in xadiidka intaasi ay mawquuf tahay, walaa tantaqibu almar'atu walaa talbasu alqufaazayn, oo ay tahay markaa hadalkii Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma. Hadalkaa Ibnu Cumarna waxaa caaridaya ficilkii Sacd bn Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu oo hablihiisa fari jiray markay muxrimaat yihiin in ay qufaazaynka xidhaan, sida Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu soo wariyey. Markaa haddaynu ahar un ka dhigno kan markaa Ibnu Cumar, kaa kalena markaa mid markaa mucaarid u ah buu noqonayaa. Asalkuna waa inaan markaa waxba aanay xaaraan ka ahayn. Halkaasuu markaa qowlka muqaabil adharku uu maraya, laakiin adharku riwaayada markaa marfuuca ah ee weliba Bukhaariguna raxmatullaahi tacaala calayhi uu saxiixiisa ku soo saaray, oo dee macnaheedu uu noqonayo isagu wuxuu u arkaa in riwaayada in markaa waxa weyaan rafcigaasi uu sax yahay oo ziyaadatu hiqa uu yahay, ziyaadatu hiqaduna inay markaa maqbuul tahay dee la ogsoonaa, taas ayuu markaa adharku uu qabsanaya. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: athaani isticmaalu iibi fii thawbihi aw badani, cadarkiiyo udugii inuu qofku u isticmaalo dharkiisa ama jirhkiisa. Iyadana axaadiidta saxiixa ah oo xadiidkii Ibnu Cumar ee iminkaan akhriyeynay uu ka mid yahay, maa masahu warsun aw zacfaraan, waxyaalihi wax lagu udgin jiray bay ahaayeen, ayaa markaa tilmaamaya. Axaadiid kaloo de markaa ku soo aroortay oo saxiixa iyo ku suganna way jirtaa oo tilmaamaysa udugu inuu mamnuuc ka yahay qofkii muxrimka ahaa, waana lagu ijmaacsanyey jidhkiisa iyo dharkiisaba. Wa dahnu shacri ara'si aw illixyati, in qofku uu subko timihii madaxa iyo kuwii garhka ayaa iyaduna kaa labaad uu hoos keenayoo maxduuraadkii ka mida. Walaa yukrahu gaslu badanihi wa ra'sihi bikhitmiyin, karaahiye ma aha in qofku madaxiisa ama jidhkiisa uu ku maydho geedkaa khitmigaee wax lagu nadiifin jiray iyo dee saabuunihii iyo wixii lamidka ahaa, oo maydhigii isaga loo diidi maayo. Dahnu shacar oo isaguna markaa maxduur mustaqila laga dhigo, halkana musanifku Isticmaalu tiibkii uun hoos keenay oo yani waa isku dhow yihiin, oo mararka qaarkood inta badan waxaa dhacda waxyaalaha lagu saliidaysanayo inay udug yeeshaan oy udgoonaadaan, laakiin khasab ma aha. Dahniga la diidayaana ma aha uunka uduga watee, in madaxii la subko ama garhkii la subko ama maaragtay waxaasi mutayib ha noqdo, wax markaa udug samaynaya ama yaanu noqonine, mamnuuc weeyi. Oo waxay markaa fuqahadu ka qaateen almuxrimu ashcasu akbar, xadiid sidaas ay markaa ku sheegeen oo fuqahadu ay markaa u tilmaamaan, laakiin qaabka uu malaha u soo aroray lafdigaas sidaa aanu ahaynoo unduruu ilaa cibaadii shuchan gubra, xadiidkii markaa Carafa fadligeeda tilmaamayay, addoommahaygii eega iyaga oo basaasaysan oo boodhaysan. Marka fuqahadu taqriiban jamaahiirtoodu waa isku waafaqsan yihiin dahnigaasi ama maaragtay madaxa in la subko ama garhka la subko in aan la ogolayn. Madaahibta afartaa cumuuman, walow Imaam Axmed riwaayad laga soo wariyo in aanu ba'si u arag in qofku simsimta ama macsarta oo kale uu marsado, laakiin haddana riwaayada markaa madhabkiisii muctamadka u ah, madaahibtii kalena ay qabto, waa in aan dahnigaasi isagana la ogolayn. Marka xadiidku dee yaanu kuba ahaanin nas ama sariix aanu ku ahaanin in maaragtay dahnigii la diidan yahay, laakiin mar haddii fahamkii culammadu uu sidaa u batay, xadiidkiina muxtamil uu ku yahay way basaasaysan yihiin, yani may soo saliidaysan weeyi, may soo saliidaysan weeyi. Markaa dee waxay noqonaysaa markaa fahamka culammada iyadoo la tixgelinayo ee jamaahiirtooda ay u badatay in markaa xadiidku uu xujo u noqdo in aan qofkii muxrimka ahaa subkanaynin. Halkaa markaa laga fahmi maayo in aan la maydhanayn oo ghubrantan shuchan ghubra, ghubran waa boodhaysan, oo boodhaysantii iyada markaa de iyaguna markaa waxa wey may boodhkii iskamay soo maydhin weeye. Laakiin haddana dee nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ka sugnaatay intaasoo jeer inuu maydhayba isaga oo muxrim ah. Sidaa daraaddeed maydhashadii mid markaa la diidayo iyadu ma aha. Xadiidku markuu qubran leeyahayna xaalkoodii buu ka warramayaa. De markii la lugeeyey dad badan ay lugeynayaan, waxay ka soo lugeeyeen Maka ilaa iyo Mina, haddana Mina ilaa iyo Carafa. De markaa qaar badanna waxa laga yaba inaanay markaa u suuroobin inay markaa maydhaan, boorku uu markaa ku dhacayo, halkaasaa markaa iyadu ay cuskanaysaa. Laakiin de maydhigii inuu markaa uu bannaan yahay axaadiista ayaa waadix ku ah, saa daraaddeed la diidi maayo. Khidmigu markaa khidmigu waa geed ay markaa isku nadiifin jireen oo saabuun ahaan oo kale ay u isticmaali jireen. Markaa saabuunihiina la mid bay noqonayaan haddii aanay ahayn saabuuntu mid udug loo isticmaalo oo jidhka lagu markaa udgoonayo. Wuxuu yidhi athaaliu ka saddexaad isaalatu shacri, timihii oo la zuuliyo weeyi ama la gooyo, aw idufri ama ciddidii. Watakmulu lfidyatu, fidyadu waxay ku dhammaystirmi fii alaai shacaraatin, saddex timood markii uu gooyo, aw alaaati adfaarin ama saddex cidiyood. Waladharu adhar waxa weeye ana fi shacrati, tintiiba waxa ka waajibaya tintii keli ahayd mudda tacaamin, koomba raashina, wa fi shacratayni labadiina muddayni, laba mud. Walilmacduuri, kii cudurdaar lahaa waxa u bannaan an yaxliqa, inuu timaha iska xiro oo wayafdiya, fidyadii iska bixiyo. Qodobka saddexaad oo isagana uu laba hoosgeeyey waa isaalatu shacr iyo isaalatu dufur. Isaalatu shacr, timaha in la gooyo ama la zuuliyo. Marka isaalu ka cabiray si qofkii xiiray iyo kii gaabiyey iyo kii maaragtay rifay waxaasoo dhan ay u soo galaan, iyo kii gubayba, waxaasoo dhan isaalo ayay markaa noqonayaan. Waxaana markaa dee Qur-aanka ayaabay ku sugantahay walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillah. Iyadu markaa iyaduna waa binasi walijmaac xalqu shacr in aan la ogolayn. Isaalat dufur mansuus maaha, laakiin waa ijmaac oo Ibnulmundir iyo kayrkiiba way soo naqliyeen in lagu ijmaacsan yahay cidiyaha muxrimku in aanu iska guraynin. Timihiina waa looga qiyaas qaadanayaayo dee labadaba waxaa loo zuuliyaa bijaamic ana kula minhumaa yuzaalu litarafuh, si markaa qofku ugu raaxaysta goyntooda iyo markaa iska Maarata iska zuulintooda ayaa labadaba loo jaraa oo markaa la isu nadiifiyo. Qolyaha markaa daahiriyada ee khilaafay, dee waxa weyan ijmaacii markaa ka horreeyey ee Ibnulmundirna uu soo naqliyey iyaa xujo ku noqonay. Haddaba goorma ayaa qofka fidyadu ay ku waajibaysaa? Ma markuu madaxoo dhan wada xiirabaa? Maya. Oo fuqahadu waxay isla wada ogol yihiin in aanay shardi ahayn in madaxoo dhan la xiiro si ay fidyadu u waajibto. Haddaba maxaa lagu xadaynayaa? Qolaba meel bay istaagtay. Qola rubuc bay tiri, qola nus bay tiri, qola waxay tiri afar timood. Madhabku waxa weeyaan markii jamac la gaaro, aqaluljamci oo markaa goob qura lagu wada gooyey, ayaa dhiiggu uu ku waajibayaa, wa huwa madhabu Cataa. Cataana arrimaha xajka waa looga dambayn jiray. Marka mar hadday noqoto in xad la sameeyo, xad mansuusana aynaan haynin, fuqahadiina isla ogol yihiin xalqu jamiici ra'si shardi inaanu ahayn, ee iyadoo markaa madaxii aan la wada xiirin ay markaa waajibaysa fidyadii, dee rubuca iyo nuska iyo waxyaalahaasi nusuus ma sheegin. Markaa halkii maaragtay timihii ay ka bilaabmayaane tima ay noqonayaan, ila walaa taxliquu ru'uusakum taqdiir baa ku jiro, walaa taxliquu shacra ru'uusikum wey, ha xiirina timaha madaxa. Shacar markaa wixii noqonayaana waxa weeyaan saddex bay ka bilaabmayaan, wa huwa madhabu Cataa. Adfaartiina waa looga qiyaas qaadanaya iyo ciddiyihii. Wixii intaa ka yar ee tin iyo laba timood ah maxaa ka waajibaya? Aqwaal baa ku sugan, laakiin qowlka ugu muctamadsan wa huwa madhabu Cataa waxa weeyaan in tintii keliya ahaydna mud uu ka waajibayo koombo, labadiina ay ka waajibayaan laba koombo ama laba mud oo yani kiilo noqonaya. Aharkaa Cataa raximah llahu tacaala waa loo hayaa, sidoo kale Xasan Albasri waa laga soo guuriyey. Waxaa kale oo dee meesha markaa iyadana ay qiyaas ahaan sheegeen timihii in la gooyaa waa mamnuuc, tinba ha noqotee. Kol hadday mamnuuc tahay, haddaba qofkii dee tinta gooyey waa in de wax lagu yeesho. Haddaba maxaa lagu yeelan? Waxay yidhahdeen wixii ugu yaraayee fidye ahaan u waajibay shareecadda marka la eego, waxa ugu yaree waajibay waxa weeyaan waa mud. Wax mud ka yaroo waajibay ma jiro. Markaa tintiina waa wixii ugu yaraa, markaa mud baa ka waajibaya, ama tin ha noqoto dhammaystiran ama tin barhkeed ha noqoto, labadiina waa saas oo kale. Muqaabil adharku midba dhinac buu ula kacay, oo dee mar haddaan wixii nas jirin qiisadiibaa midba dhinac ula kacay. Qolyaha qaarkood baa yidhi tintii dirham baa ka waajibaya, labadiina laba dirham, saddexdiina waxay noqonayaan dee dhiig dhammaystiran, fidyo dhammaystiran. Oo waxay qolyahaasi sheegeen baa la yidhi waa tan saddexdii neef adhigii ka waajibayo. Neefka adhigii waktigii nabiga 3 dirham buu ahaa bay yidhaahdeen. Markaa dee tintii dirham baa ku soo hagaagay, laakiin aad baa loo radiyey, waxaana la bayaaniyey in aanay arrintaasi sax ahayn, in markaa adhigu uu joogay waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam 3 dirham. Haddiiba laga soo qaaday in uu joogayna, oo dee sakadii baabay nagu soo martay shaataani aw 20 dirhaman, oo markaa macnaheedu ay tahay laxdiiba waxay u dhigataa 10 dirham. Haddiiba xataa laga soo qaaday inay 3 dirham ahayd, dee waxaa la yidhi markuu shayga qiimihiisa la eegayo, qiimaha waktigaa la joogaa la eegaayo, waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam qiimihii uu joogay wax la eega ma aha. Qolyaha qaarkoodna xaggii qiyaaska ay raaceenoo waxay yidhaahdeen thuluthu shaatin, kol haddii saddexdii dhiig dhammaystirani ka waajibayo, dee middii waxaa ka waajibi thulus, neef adhiya thuluskii, labadiina thulusayn, saddexdiina shaato dhammaystiran. Waxaa halkan uu inoo sheego kale walilmacduuri an yaxliqa wayafdiya, iyadana dee aayaddii qur-aanka ahayd baa laga qaatay, faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Markaa faxalaqa baa dee meesha qadaran bilijmaac. Qofkii markaa xanuunsanayey ama dhibaata ku sugnay ee timaha iska xiiray fidye ayaa lagu leeyahay. Marka macduurkii inaanay fidyadu ka dhacaynin ayaa halkaas ka soo baxay. Wuxuu ihi alraabicu ka afraad aljimaacu, jimaacii weeye. Watafsudu bihi alcumratu, cumradu way ku fasahaadaysaa haddii uu dhex dhaco. Wakada alxaju, xajkiina waa saas oo kale, qabla taxalluli alawali, inta aan taxallulkii hore dhicin. Jimaacii Waa xaaraan oo lama ogola. Faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj, waana lagu ijmaacsan yahay. Cumradii way ku fasahaadi iyo xajkiiba, oo waa mufsid. Jimaacu waa mufsid fi ljumla bilijmaac, kama naqalahu alimaam الnawowiyu raximah allahu tacaala fi lmajmuuc. Waa mid la isla ogol yahay inuu mufsid yahay, fataawaha saxaabaduna taas iyay tilmaamaysaa. Laakiin goorma ayuu mufsid noqonayaa? Wuxuu yidhi cumradu way ku fasahaadaysaa, yacni iyada meel loo joogsanayaa ma jirto. Cumradii oo aan kaa dhammaan haddii aad jimaacii la timaadid, dabcan daakiran caaliman, adigoo dee ogsoon inuu markaa mufsid yahay, inuu markaa xaaraan yahay, sidoo kale aan hilmaansanayn, way kaa fasahaadaysaa. Maxaa yeelay dee camalka dhexdiisii cumradii hal taxallul bay leedahay, hal marun baa laga xalaaloobaa. Xalaalowgii adigoon gaadhin haddii aad la timid waa kaa fasahaaday. Xajkii isagu qabla taxallul alawal ayuu ku burayaa. Wixii markaa ka horeeya qabla alwuquuf bicarafa waa meeshii lagu ijmaacsanaa. Qabla alwuquuf bicarafa inuu mufsid yahay waa halkii ijmaacu uu markaa ku sugnaayo. Fataawihii saxaabadu walow aanay dee qabla alwuquuf iyo bacda alwuquuf toona sheegin, way isku wada waafaqday in jimaacii uu mufsid yahay oo maarata xajkii uu fasahaadinayo. Haddaba xanafiyadu waxay yidhahdeen waa wixii qabla alwuquufa. Jamaahiirtuna waxay yidhaahdeen mayane, xataa bacda alwuquuf haddii jimaacii uu yimaado wuu burinayaa xajkii. Xanafiyadu markaa waxay qabsadeen alxaju carafa, oo xajku inuu carafo yahay ayaa xadiidku uu tilmaamay. Haddii qofkii markaa carafo uu gaaro inuu markaa xajkii haleelay ayaa xadiidkaasi tilmaamaya, oo xajkiisii markaa qofkaa uu u dhacay. Laakiin jamaahiirtu waxay leeyihiin alxaju carafa wuxuu tilmaamayaa xajka wixii lagu soo gaadhay, ee kama hadlayo jimaacu goorta uu markaa wax fasaadinayo goorta kale. Alxaju carafa waxa weeye yani idraaku alxaji biidraaki carafa, carafa soo gaadhkeeda iyaa xajka lagu soo gaadhaa. Idan carafaba qofku waa soo istaagay, xajkiisii wuu fasaadinayaa jimaacu, laakiin waa qabla taxallul alawal, inta aan xalaalowgii koobaad dhicin. Dee xalaalowgii koobaad hadduu dhaco, qad sharaca fii asbaabi taxallul, asbaabtii taxallulka ayuu qofku bilaabay. Saas daraaddeed jamaahiiru ahli lcilmi waxay markaa ku tegsan yihiin in aanu mufsid ahayn, oo markaa aahaartan saxaabada lagu fasirayo wixii ahaa qabla taxallul alawal. Wuxuu yidhi watajibu bihi badanatun, waxaa ku waajibaysa hal ama neef geela, sida Ibnu Cabbaas iyo radia allahu tacaala canhuma ka sugan. Khayrkiina qolyo markaa hadiga ilaaqay waa ay jiraan, laakiin aharkiisaasaa fasiraya oo hadyigii ay maarata aharkii Cali iyo ay ilaaqeen, waxaa fasirkiisu uu ku jiraa aharkii Ibn Cabaas radia allahu tacaala canhuma. Fuqahaduna taqriiban, walow tafaasiisha ay isku yar khilaafsan yihiin, in jimaacani uu markaa badanadaa keenayo waa isla ogol yihiin. Laakiin xanafiyadu waxay leeyihin badanadu waa marka aanu jimaacu mufsidka ahayn, marka uu mufsidka yahayna waa shaata bay leeyihiin. Laakiin aharka aahaartu sida ay tusinayso waxa weeye badanadan lafteedu waa jimaacii mufsidka ahaa weeyaan, bal jimaaca aan mufsidka ahayn shaataa waajibaysa, waajibi mayso badanadu, waajibi mayso. Waalmudiyu fii faasidihi, waxaa kale oo waajib ku ah qofka xajkiisii fasahaadiyey ama cumradii fasahaadiyey inuu dhammaystiro, liqowlihi tacaala waatimu alxaja waalcumrata lilaah. Saxaabadiina ridwaan ullaahi calayhim fataawahoodii waxay isku raaceen qofkii markuu jimaaca la yimaado xajkiisaa faasidkaa inuu sii wadayo uu dhammaynayo. Ijmaaca markaa saxaabada iyo daahirkaa aayadda ayaa markaa lagu radinayaa qowlka daahiriyada ee markaa ay yidhaahdeen halkaasuu ka noqonayaayo xaj cusub buu soo xidhanaya. La mid maaha markaa xajku iyo cumradu la mid ma aha acmaashii kale. Waalqadaau wayajibu calayhi alqadaau weeye, waxaa kale oo ku waajibaya inuu qalleeyo, wain kaana nusukuhu tatawucan, xataa haddii waxaan markaa xajkan ama cumradan u xidhani haddii ay sunno ahayd inuu soo qalleeyo ayaa ku waajibayso iyadana fataawaha saxaabada. Waalxaju min qaabilin, Sanadka sanadka ku xiga oo cala alfawr weeye inuu markaa soo qalleeyo ayaa markaa waajibaya. Wuxu uhi wal asaxu, sida asaxi, annahu cala alfawri, waa inuu degdeg yahay. Maxaa yeelay fataawihii saxaabadu dee waxay yidhaheen walxaju min qaabil, yacni min alcaami alqaabil, fi alcaami sanadka ku xiga inuu soo xajiyo iyay markaa u wada fatwoodeen saxaabadii ridwaan ullaahi calayhim, oo uu ka mid yahay aahaartooda ahar ay ku wada jiraan Ibni Cumar iyo Ibni Cabaas iyo Ibni Camr radia allahu tacaala canhum ajmaciin, oo isku wada waafaqeen ninkii arrintaasi ku dhacday in intaa markaa laga doonayo. Muqaabil alasaxu wuxuu leeyahay waa cala taraakhi kaladaa, adaagii xajku cala taraakhi buu ahaa, qadaagiina waa la mid un buu leeyahay. Alkhaamisu, arrinka shanaad, istiyaadu kulli ma'kuulin beriyin, ugaadhsiga shay kasta oo la cuno oo duurjoog ah, liqowlihi tacaala: waxurima calaykum saydu lberi maa dumtum xuruma. Markaa waa berigii, waa wixii markaa bannaanka jooga ee duurjoogta ahaa ee aan badda ku jirin. Qultu, waxaan idhi buu yidhi Imaam Nawawi, wakadaa waxaa la mid ah almutawallidu minhu, wixii ka dhashay xayawaanka duurjoogta iyo wa min hayrihi, mid markaa docjoog ah ama yacni waxa weeyaan kii dadku ay maaragtay dhaqanayeen, kaas iyo duurjoogtii labaduba wixii ay iska dhalaan, laba nooca labada xayawaane saas ay iska dhalaan, deere iyo ri oo kale, wixii ay iska dhalaan wuxuu noqonayaa xaaraan buu noqonayaa lilixtiyaad, iyadoo xagga markaa ixtiyaadka laga raacayo. Wuxuu yihi wallahu aclamu. Wayaxrumu dalika, waxa kale oo xayawaankaasi xaaraan uu ka yahay, uu ku yahay filxarami, xaramka dhexdiisa, cala alxalaali, qofkii aan xarmanayn. Haddii xaramka la joogo xayawaanka aan soo sheegnay qofkii xataa aan muxrimka ahayn ayuu xaaraan ka yahay, liqowlihi sala allahu alayhi wacala alihi wasalam: ina hada albalada xaraamu bixurmati illahi tacala laa yucdadu shajaruh walaa yunafaru sayduhu. Marka ugaadha xaramka looma dhowaado. Fain atlafa saydan, haddii qofku haddaba ugaadhaa aynu diidnay ama xaramka dhexdiisa ama isagoo muxrima khaarij alxaram ba ha ku dhacee uu baabi'iyo oo uu dilo, daminahu, magdhowgiisii baa laga doonayaa oo dhammaystiran. Haddii uu waxyeeleeyo, wax gaadhsiiyana, waxyeeladaas ayuu markaa damaanayaa. Iyadana aayaddii qur-aanka ahayd baa sheegtay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu asayda waantum xurum waman qatalahu minkum mutacamida fajazaau milu maa qatala min annacam. Mutacamidkaasi markaa aayadda ku jirta waxaa la yidhi waa kharaja makhraj alghaalibi, qayd maaha. Maxaa yeelay baabulitlaaf marka la joogo mutacamid iyo hayru mutacamid waa isku mid. Sidaa daraaddeed jamaahiiru culamaa'i lislaam, haddaynaan kulluhumba odhanin, aduu riwaayad Axmed iyo Daahiriya unbaa khilaafay, waxa weeyaan mutacamid iyo hayru mutacamid waa isku mid. Haddaba fa fi nacaamati, gorayadii waxaa ka waajibaysa badanatun, neef geela, oo xaggaas markaa dee saxaabadii baa xukuntay, yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum, laba markaa ahlu markaa cadaala ah oo idinka idin ka mid ah xukumaya baa la yidhi. Wixii saxaabadu ay hore usoo xukumeen dee cadlaynkii waabay soo xukumeenba, looma baahna cadlayn dambe oo dib u xukuma. Yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum waabay dhacdayba. Marka wixii saxaabadu ay xukumaan ee ay hore u xukumeen wuu xukuman yahay, waana kuwan hadda laguu sheegayo. Fa fi nacaamati badanatun baa ka waajibaysa. Wa fii baqari lwaxshi wa ximaarihi, baqarulwaxshigu waxa weeyaan biciidkii, wa ximaarihi isaguna waxa weyaan dameer farowgii, baqaratun sac baa ka waajibaya. Waalghazaali, baashii deeradii iyo noocyadii kala duwan, deero iyo cawl iyo waxaasoo dhami khasaalkaasay gelayaan iyo dibaadii, canzun ribaa ka waajibaysa. Walarnabi, bakaylihii, canaaqun waxar oo maarata aan weli haddaa dee maaratay sanad u dhammaystirmin, wixii aan adu iska ceesaan oo kale malaha noqonaysa, sanad wixii aan gaadhin weeye. Walyarbuuci, tigtiina jafratun, waxar yar oo 4 bilood meelahaa jirtay ayaa ka waajibaysa. Wamaa laa naqla fiihi, wixii aan salafkii xukumin, saxaabadii iyo wixii aan xukunkoodu ina soo gaadhin, yaxkumu bimilihi cadlaani, laba qofoo lagu kalsoon yahay oo ahlulcadaala ah oo fuqaha ah oo maskax fiican leh Iyaa markaa xukumaya oo odhanaya waxaan waxaas ayuu u dhigma. Wa fii maa laa mila lahu, ugaadhii aan wax lamidihiba jirin oo bahiimatul ancaamki, ilaan arigii iyo geel iyo lo'diiba wax looga baaraya. Haddaba ugaadhii wax u eg oo lagu xukmo la waayo, alqiimatu qiimihiisa ayuunbaa ka waajibiyo. Waxaa la qiimaynayaa wuxuu noqon ugaadhan lafteeda, ilaan meel kaloo la eegaa ma jirte. Wayaxrumu waxaa markaa xaaraan noqonaya qadcu nabaati alxarami aladii laa yustanbat, geedihii ama wixii ka soo baxay nabaadkii xaramka ka baxay, geed yar iyo geed weynba xaaraan weeye in la gooyaa. Aladii laa yustanbat buu yidhi, ka aan la beerin ee iska baxay. Wixii zaraca ee dadku ay beertaan kaasi isaga waa la goosan karaa, qamadi iyo beriis iyo waxa haddii laga beero kaa isaga waa la goosan karaa. Laakiin dhirtii iyadu iska baxaysay ee haddana iska baxday ee aan la beerin, kii la beeray way noo soo socdaa, kaasi isagu in la gooyaa waa mamnuuc. Oo xadiidkaan soo sheegaynay bay dee ku jirta, laa yucdadu shajaru, geedkiisa lama gooyo. Waladharu, haddaba qowlka adharkii waxa weeye tacalluqu damaani, magdhow inuu ka waajibayo ku tacalluqayo bihi biqaطci nabaati, nabaadkaa markaa goyntiisa, wa biqaطci ashjaarihi, geedihiisa googoyntana. Markaa nabaadkii markuu san oo nidhaahno waa inaynu markaa xashiishkii ku fasirno. Bihi ay biqaطci alxashiish, waa geedihii wixii yaryaraa, geedihii yaryaraa. Wa biqaطci ashjaarihi, sidoo kale geedihii caadiga waaweynaa iyagana goyntooda in damaankii uu ku tacalluqayo ayaa adhar. Marka ugaadhii in magdhow ka waajibayo dee khilaaf kuma jiro, aayaddii baa sheegtay. Geedihii xadiidkaa sheegay inaan la goynayn, muu sheegin magdhow. Marka miyaynu uga qiyaas qaadanaa ugaadhii mise qiyaas lama geliyo? Halkaa ayaa markaa khilaafkani uu salka ku haynayaa. Muctamadku wuxuu leeyahay xadiidku ilaan xadiidkii sheegay inaan ugaadha la eryaynba muu sheegin magdhow, muu sheegin. Marka in xadiidku magdhow aanu sheegini tusin mayso inaan magdhow meeshan ka waajibayn. Sida markaa ugaadhiisiiba uga waajibay ayaa geedihiisiina uu uga waajibayaa. Haddaba fa fi shajarati alkabiirati, geedkii weynaa waxaa ka waajibay baqaratun, neef lo'a, wasagiirati tiyareedna shaatun, neef adhiya. Qultu waxaan idhi, yidhi Imaam Nawawi, waalmustanbatu, wixii bani aadamku ay beereen ee geedaha ah, ma aha wixii la beeran jiray sida beriiskii iyo kaas ma aha, ee waxa weeya waa geedihii iska bixi jiray. Haddii bani aadamku uu beero, ka gayrihi cala almadhabi, wuxuu la mid yahay unkii iska baxay. Oo geedaha caadiga ee iska bixi jiray haddii uu qof beero, dee sidii aan geedaha iska baxayba loo goynaynin iyaan kana loo goynaynin. Markaa meesha laga hadli maayo geedihii midhaha liin macaan iyo liin dhanaan iyo kuwii kolka horeba maaragtay wax laga goosan jiray, la guran jiray, kuwaa ma aha. Waxa weeyaan waa dhirtii iska baxaysay. Haddaba wuxuu la mid yahay buu yidhi cala almadhabi kii bani aadamku ay beereen. Waa markaa qowlka adharka ah, qaarkoodna ay markaa qaciba kusoo wariyeen, ay jasmiyeen. Qowl labaad baa jiro oo odhanaya maya, waa la goyn karaa tashbiihan bizarci, iyadoo lagu matelayo, lagu shabahayo muxuu ahaayey dalagii la beeranayay. Wuxuu yidhi wayaxilu lidkhiru, waxa isagu xalaal ah geedka idkhirka oo Soomaalidu ay cawsdameerka ku sheegaan, geedkaasi isagu xalaal weeyaan. Oo dee waa kii xadiidkii markaa ku jiray markii Cabaas radia allahu tacaala canhuma, radia allahu tacala canhu, uu nebiga ku yidhi ila alidkhira, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii soo reebay. Wakada shawku, geedihii qodaxda lahaana waa saasoo kale, aydu shawki kal cawsaji, sida geedka cawsajka la yidhaahdo, wa gayrihi, iyo kuwa la midkaa, cinda aljumhuuri, culammada badankoodu sida ay leeyihiin. Geedaha qodaxda leh madhabku Kutubta qaarkeed waxaa ku qoran in ay markaa la goyn karo. Kutubteenna qaarkood waxaa ku qoran geedka qodaxda le la sheegayaa inuu nabaadka ka tirsan yahay, yani geedaha yaryar ee aanu ahayn geedaha waaweyn, sida laga fahmayo daahirkooda, sida tambiiha oo kale. Laakiin iminka minhaajku halka wuu itlaaqo wixii qodax lahaa in la jari karo iyuu tilmaamaya, waana sida xaawiga iyo ku qoran oo uu markaa itlaaqaya oon wixii qodax leh in la goyn karo. Laakiin axaadiistii saxiixa ahayd waxaa ku jira walaa yuqtacu walaa yucdadu shawku, lama gooyo qodaxdiisa xaramka qodaxdiisa in aan la jarin yaa axaadiistii saxiixa ahayd ku jirta. Marka sidee la isu waafajin? Imaamu Nawawi raximah llahu tacala saxiixu Muslimka wuxuu leeyahay sida saxda ah waa in aan la goyn karin. Wixii de isagu dhib keena ee waddo soo gala ee meel laga maro la waayo, kaasi isagaa markaa de wax soo xadgudbay noqonaya. Laakiin geedihii qodaxda lahaa ee iskaga yaalay ee maaragtay xaramka ka baxayey, sida kuwii quriciyo wixii lamidka ahaayoo kale, lama goyn karo itibaacan lilxadiid. Qolyaha qaarkoodna iyagoo markaa taa inay ka jawaabaan isku dayaya xadiidka iyaa waxay yidhahdeen waxa weeyaan marka halkan la leeyahay wakada shawku, waxaa laga hadlayaa waa wixii waddada soo galay, ee wixii aan waddada soo gelin la goyn maayo. Laakiin taas waa laga hortago, waxaa la yidhi itlaaqa hadalkani waa wixii waddo soo galay ee wixii aan waddada soo gelinba. Marka calaa kulli xaal muctamad waxay ka dhigayaan in geedaha qodaxdale layska goyn karo, hadday waddada ku yaalaan iyo hadday meel kale ku yaalaanba. Qolyaha qaarkood markaa waxay yidhahdeen halkaa waxaa ka soo bixi in geedihii xaramka badankooda la yska googoyn karo. Taasina daahirkii axaadiidta way khilaafsan tahay. Markaa sidaa Imaam Nawawi uu Saxiixu Muslimka sharxiisa ku sheegay iyaad moodaa inay u dhowdahay. Qolyahan yidhi markaa waa la goyn karaa geedaha qodaxda lihina, laba mid in lagu fasiro oo in la yidhaahdo waa wixii waddo soo gala sida qolyaha qaarkood ay sameeyeen, iyo in la yidhaahdo waxay ka hadlayaan waa geedaha yaryar ee aan waxa weeyaan jiridda kacaysa lahayn, dee dadkii markay marayaan ama maryaha kaga dhegaya ama markaa lagu dhibaatoonayo, ama geedaha waaweyn ee la hoos marayo, in markaa halkan la yidhahdo madhabkii in la gooyo ayuu ogol yahay, iyadoo axaadiistiina ay sidaa tahay, waxoogaa markaa waxaa ku sugan culays. Wuxuu yidhi wal asaxu, wejiga sixada badani waxa weeye xillu akhdi nabaatihi, in ay xalaal tahay in maaragtay nabaadkii cawskiiyo wixii lamidka ahaa ee ka baxay xaramka in loo qaadan karo oo loo soo goyn karo licalfi lbahaa'imi, si markaa calaf loogaga dhigo xayawaankii, welidawaa'i, iyo si markaa dawa ahaan loogu isticmaalo in markaa loo soo goosan karo oo idkhirkii baa la haleeshiinaya, idkhirkii iyaa looga qiyaas qaadanayaa. Muqaabil alasaxuna wuxuu leeyay idkhirkuunbaa la soo reebay, waxan kale lama soo reebin. Iyadoo mid baa la isla ogol yahayoo xoolihii in la daajiyo oo ay daaqaan nabaadkii xaramka, taa cidina ma diidana, laakiin adigu ma u guraysaa cawskii, ma u guraysaa? Halkaa ayaa markaa khilaafka uu ku jiraa. Sida markaa muctamadka ah waa haa, waa loo guri karaa, laakiin ganacsi waxaa ma gelinayside, waad uun siinaysaa maarata xayawaankaagi. Wuxuu yihi wasaydulmadiinati, Madiine ugaadheedu xaraamun xaaraan weeyi oo loo dhowaan maayo, la eryi maayo, sidoo kale la ugaadhsan maayo. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiina waa uu xarimay, ina Ibraahiima xarama almadiina xarama Makka wa inii xaramtu almadiinata maa bayna laabatayha laa yuqtacu shajaruha, geedkeeda lama gooyo, sidoo kale walaa yusaadu sayduha, ugaadheedana lama ugaadhsada buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale walaa yunafaru sayduha, lama eriyo. Wuxuu yihi walaa yudmanu fi ljadiidi, laakiin wax magdhowa ma laha sida jadiidku uu yahay oo dee Maka la mid maaha. Maka ayuunbay aayaddu sheegtay ugaadheeda in magdhow laga bixinayo, laakiin ama yani qofkii muxrimka ahaa, yaa ayuha aladiina aamanu laa taqtuluu sayda wa antum xurum. Wa antum xurum maxay tusinaysaa? Laba macnoba waa lagu fasiri karaya. Yani waxa weeye waa idinka oo muxrimiin ahoo xarman.
Iyo sidoo kale wa antum xur ay fi lxaram, idinkoo xaramkii jooga, oo axrama Zaydun, ninkii Zayd ahaa wuu xarmadayoo yani ixraam buu xidhay waa la yidhaahda. Sidoo kale axrama Zaydun ay dakhala alxarama, xaramkiibuu galayna iyaduna way noqonaysaa, sida acraqa iyo anjada iyo axjaza iyo wixii lamidka ahaa ee afcalada bimacnaa dakhala makaana kada loo isticmaali jiray oo kale weeyaan. Marka qofkii markuu xaramka ku dhex jiro waa la odhan karaa huwa muxrimun. Marka aayaddii marka halkaa waa laga daliishan karaa, laakiin Madiina dee xaramkeeda wax markaa ku soo arooray aayaddu lantii makay ka hadlaysaa, tani markaa ma jirto. Haddaba wuxuu yidhi jadiidku waa sidaa, qadiimkuna waxa uu leeyahay mayane waa la damaanayaa, sida markaa waxa weeyaan xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sugnayd in markaa salabu asaa'id, ninkaa ugaarhsanaya ee maaragtay ama geedaha googoynaya in lagala baxo waxa uu sito, hub iyo dhar iyo wuxuu sito in lagala baxo. Iyaa markaayoo xadiidkii Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu tacala canhu ee Saxiix Muslimka ku jiray, wuxuu arkay addoon markaa geedaha ka googoynaya xaramka, uu qabto markaa salabkiibuu kala baxay, uu la baxay, markaa wuu furtay. Markii markaa Sacad radia allahu canhu uu soo noqday baa dadkii addoonkan lahaa ay u yimaadeenoo markaasay ku yidhahdeen war u soo celi alaabihiisa. Markaasuu yidhi macaad Allahi an arudda shay-an nafalanihi rasuulu llahi sala allahu alayh waala ali wasalam, Ilaahay baan ka magan galay wax Nebi Maxamed milki i siiyey inaan celiyo. Yani arrin culaysa waaba u arkayba inuu celiyo wixii nebigu uu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaa xadiidkaas ayaa markaa qadiimku uu haystaa. Wuxuu yidhi wayatakhayaru, wuxuu haddaba kala dooranayaa fi saydi lmiliyi, ugaadhii miliga ahayd ee yani wax la mida la helayey, bayna dabxi milihi, inuu markaa wixii la midka ahaa gowraco, wasadaqati bihi calaa masaakiini alxaram, masaakiintii xaramkana uu ku sadaqayso, sida aayadda qur-aankuba ay sheegtay, wa bayna an yuqawima almila, iyo miligaa in la qiimeeyo, fajazaau milu maa qatala min annacami yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum hadyan baaliga alkacbati aw kafaaratu tacaamu masaakiina aw cadlu dalika siyaama aw kafaaratu tacaamu masaakiin. Marka kafaaro oo raashin masaakiina, raashinkan halkee laga keenaya? Raashinkan waxaa laga keenayaa, waxaa la qiimaynayaa miligii, sida jumhuurku ay qabaan. Maalan nacaamadii badanaa ka waajibtay, badanadii baa la qiimayn, Maka maxay ka joogtaa? Markaasaa maka intaasay ka joogta. Markaasaa deetana qiimihii raashin markaa lagu soo iibin, raashinkiibaa markaa la sadaqaysan, lacagta lama bixinayo. Aayadda qur-aanka ahayd tacaamkii bay sheegtay. Xanafiyadu waxay yidhahdeen ugaadhii baa la qiimayn, laakiin fajazaau milu maa qatala min annacami yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum hadyan baaliga alkab aw kafaaratu طacaam aw cadlu dalika. Marka kafaaro oo tacaamu masaakiina in miligii loo celiyo imika la soo sheegay iyaa ka awleysan in ugaadhii laga soo gudbayee nacaamadii laga soo gudbay badanada looga soo gudbay loo noqdo oo dib iyadii loo qiimeeyo. In badanadii la qiimeeyo iyaa ka awleysan. Markaa jumhuurku waxay leeyihin waxaa la qiimaynayaa waa badanada lafteedaa la qiimaynaya, nacaamadii la qiimayn maayo. Markaasaa markaa raashin lagu soo iibi, raashinkaana masaakiinulxaram baa yeelanaya qiyaasan cala alhadyiyo. Dee masaakiintii sida hadyiga masaakiintii Kacbada loola doonanayay yaa kana loola doonanaya. Wa bayna an yuqawima almila daraahima wayashtariya biha tacaaman, oo uu raashin ugu soo iibiyo calaa lahum limasaakiin alxaram wey, aw yasuuma, ama inuu ka soomo can kulli muddin, mud walba yowman maalin inuu ka soomo, oo iyaduna aw cadlu dalika siyaamantaa weeyaan, wax intaa u dhigma oo markaa soon ah. Waxaanay noqonaysaa markaa in mud maalin walba lagu markaa qiimeeyo. Wuxuu yidhi wakayrulmiliyi, wixii aan mili ahayn, yatasadaqu biqiimatihi tacaaman, wuxuu sadaqaysan qiimihii saydka, ila kani mili male. Wixii mar haddaanu mili isagii lahayn, mili loo gudbo oo la qiimeeyaa ma jiro. Saydka laftiisii, ugaadha lafteedii baa la qiimayn. Acaaman markaa biqiimatihi, qiimihiisi ayuu sadaqaysan. Markaa lacag ahaan u sadaqaysan maaye, acaaman raashin lagu soo iibiyey ayuu u sadaqaysan oo uu ku sadaqaysani Masaakiintii xaramka. Aw yasuumu, ama wuu soomi, yani can kulli muddin yowman, sidaa dee taa hore oo kale. Halkaa wuxuu kaga baxay markaa fidyadii saydka ama jazaagii saydka. Wuxuu yidhi wayatakhayaru, wuxuu kala dooran fii fidyati alxalqi, timaxiirkiiyo wixii lamidka ahaa fidyadiisa. Timaxiirkii oo keliya maaha, waa kii iscadriyey, tiibkii iyo lubsigii iyo satru ra'sigii iyo xalqu shacarkii iyo qalmu dufurkii, soo arki maysid, iyo istimtaacii aan mufsidka ahayn, istimtaacii markaa haweenadiisa ku istimtaacay ee aan mufsidka ahayn. Intaasoo dhanba wuxuu kala dooranayaa bayna dabxi shaatin, inuu neef adhiya gowraco, watasaduqi bialaaati aasucin lisittati masaakiina, iyo lix miskiin inuu 3 saac u qaybiyo oo midkiiba maarata nisfu saacin uu siiyo, wa sawmi alaaati ayaami, iyo 3 maalmood in markaa la kala doorto. Takhiirku aayadduu ku jiraa, jinsiguna saddexda ay noqonayaanna aayadda way ku jirtaa, maqaadiirtanna xadiidkii saxiixa ahaa ee Kacb ibni Cujra oo sabab nusuulkii aayadda ahaa ayay sidaa ugu wada jiraan. Wuxuu yidhi markaa halkaas waxay markaa noqonaysaa waa way qaybiyaanoo kaa hore ee damusayd jazaau saydkaasi waxay odhanayaan waa damu takhyiirin wa tacdiil, yacni adaa kala doordooranaya oo aayadda fajazaau milu maa qatala min annacami yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum hadyan baaliga alkacba aw kafaaratu tacaamu masaakiin aw cadlu dalika, aw baa isugu wada cadfan tahay, waa takhyiir. Tan lafteedu waa takhyiir, laakiin xaggii soonkii bay maaragtay ku kala duwan yihiinoo taasi soonkeedu waa tacdiil, kolba raashinku intii uu noqdo iyaa soonkiina laga dhigaya. Halkanna soonkeedu waa taqdiir, oo raashinkii waxaan loo eegi maayo, maarata wax loo eegayaa ma jire, soonkii wuu qadaray, waa 3 maalmood oo go'an. Marka kaa hore waxaa la odhanayaa sawmu takhyiirin waxaa la odhanayaa damu takhyiirin wa tacdiil, kanna waxaa la odhanayaa damu takhyiirin wa taqdiir. Wuxuu yihi wal asaxu, asax waxa weeye ana dama, in dhiiggii fii tarkilma'muuri ka waajibayey, ma'muur laga tegey, kalixraami min almiiqaat, sida in miiqaadkii laga soo xidha haddii laga tego meel ka sokaysa laga xidhay oo kale, damu tartiibin, dhiig markaa tartiib oo ratiban oo kala maarata arrintiisu ay kala dambe, khisaashiisu ay kala dambeeyaan ee aanay takhyiir ahayn in uu yahay. Fa idaa cajaza, markuu kari waayo haddaba dhiiggii oo neefkii uu bixin kari waayo, ishtaraa biqiimati, yani bixin kari waxa laga adhigii buu waayey, lacagtii waa kana u haystaa, lacagtii wuu haystaa, wuxuu waayey adhigiiba. Haddaba ishtaraa wuxuu ku soo iibsan biqiimati shaati, lacagtii neefka adhigaa, tacaaman raashin buu ku iibin, watasadaqa bihi, raashinkaasuu sadaqaysan. Fain cajaza, haddii aanu taana haysanoo dee ama raashinkiiba la waayey ama qiimihiiba lacagba aanu haysanin, saama likulli muddin yowman, mud walba maalin buu ka soomi. Markaa tartiib inuu yahay wuu kuu soo sheegay, dibna waxaa kaaga caddaatay inuu yahay tacdiil oo mucadal uu yahayoo maaragtay lagu beegayo soonkiisa, raashinkiisa in lagu beegayo iyaa iyaduna halkaa kaaga soo baxday. Sidaasaa asaxa buu yidhi, laakiin waa meelaha aan minhaajku muctamadka ahayn. Waxaa asax ah in uu yahay damu tartiibin wa taqdiir, oo dee tamatucii baa looga qiyaas qaadanaya. Ilan mutamatica waa inagini dhiigga waxa loogu yeeshay xajkii waa kan xaramka ka xidhay aan ixraamkii la miiqaadkii la tegin. Marka axrama duuna almiiqaat, saasaa loogu yeeshay dhiigga. Idan qof alle qofkii waajibaad ka tegey, waajibaatulxaj wax ka mida qofkii ka tegey, halkaasaa looga qiyaas qaadan. Deetana muxuu noqon? Damu tartiibin wa taqdiir buu noqonoo haddii qofku uu dhiiggii iska bixin kari waayo, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum, tilka casharatun kaamila, 10kii baa laga doonaya. Marka sidii markaa mutamatic oo kale ayuu noqonaya. Marka kaa horena wuxuu ahaa fidyatulxalqigu waa irtikaabu lmaxduur, addamu lwaajibu biirtikaabi almaxduur. Waa kaa marka aynu nidhi waa damu takhyiirin wa taqdiir, damu takhyiirin wa taqdiir. Kan aynu kan marka waxa weeyaan addamu alwaajib bitarki alma'muur, Ma'muur laga tegey dhiigga ku waajibayna wuxuu noqonayaa damu tartiibin wa taqdiir buu noqonaya. Marka labaduba taqdiirtii way ka midaysan yihiin, laakiin kaa hore takhyiir buu ahaa, kana tartiib. Wuxuu yidhi wadamu lfawaat, dhiiggii ka waajibayay xajka oo qofka seegaa, ka dami tamatuci, kii tamatuca ayuunbuu la mid yahay. Oo dee dhiiggii tamatuca waa kii ahaa damu tartiibin wa taqdiir buu ahaa. Qofkii markaa nusugu uu seegay ee xajkii soo gaari waayeyna, dee kani ma'muur buu ka tegey, isaga laftiisu ma'muur buu ka tegey baa oo inuu xajka ka soo gaaro iyaa laga doonayey. Marka isaga laftiisu waa kaa ka soo gaari waaye, carafadii soo gaari waaye, ma'muur buu ka tegey, waxaa lagu leeyahay isagana dhiiggiisii wuxuu noqonayaa saasoo kale. Wuxuu yidhi wayadbaxuhu, wuxuu gowracayaa haddaba ninkan xajku uu dhaafay, iminka gowrici maaye, fii xajati alqadaa'i, xajka dambe ayuu gowracayaa. Oo dee waxa weeyaan aharkii iyaa sidaa ah, Habaar ibn Aswad, Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu wixii uu faray baa sidaa ahaa. Muqaabil alasaxuna wuxuu leeyahay mayana ee hadduuba gowracaya, fawaadkanay dee ka dhalatay, markaa imikaba waa inuu markaa gowraco. Wuxuu ihi wadamu lwaajibu, dhiiggii ku waajibay bificli xaraamin, xaaraan la sameeyey, aw tarki waajibin, ama waajib laga tegey, laa yakhtasu bizamaanin, zamaan ma laha, waqti male. Waa kii Imaam Nawawi noo soo qadimay markii uu markaa maarata tacaqubayey ee uu lahaa dib buu ka iman doonaa, waa kan halkan ku yimid, lakiin wanagii waa sheegnay in hadalka Raaficina iswaafaqsan yahay. Laa yakhtasu bizamaanin, zamaan kuma gaar ah, mar hadduu waajibay waqti kasta waad gowrici kartaa. Wayakhtasu dabxuhu bilxarami fi ladhaari, laakiin gowriciisu wuxuu gaar ku yahay xaramka, meel kale laguma gowrici karo. Oo waa kii nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam: naxartu haahunaa wa kullu fijaaji Makkata manxarun. Fijaaji Makana xaramkaa loogala jeeda, Maka oo dhami ama xaramka oo dhami waa manxar, waa meel wax lagu gowrici karo. Waxaa markaa loo fahmay wixii halkaa ka baxsani manxar inaanu ahayn, meel wax lagu gowracayo inaanu ahayn. Muqaabil aladharku wuxuu eegayaa xagga macnaha iyo cilada, oo wuxuu leeyahay dee maqsuudku waa in masaakiinta Kacbada wax loo geeye, meesha lagu biraynayo waxba kuma tacalluqaan, biraynta waxba kuma tacalluqaana, in masaakiinta xaramka wax la siiyaa la doonayaa, ama xaramka ha ku dhex gowraco ama meel kale ha lagu soo gowracee, waa in masaakiintii xaramka loo keeno hilibkii oo daraya. Intaasunbaa la doonayaa buu xaggii macnaha iyuu ka eegay. Waa kan musanifku ku yidhi wayajibu sarfu laxmihi ilaa masaakiinihi, yani calaa kila alqowleyn, adharkiiyo muqaabil adharkii aad qaadataba, mar walba waxaa waajiba hilibkii in la siiyo oo lagu bixiyo dadkaa xaramka jooga, masaakiinta xaramka joogta, ku markaa dee qariiba iyo ku degaanaba. Wa afdalu buqcatin, malaha buqacihi baaba fiican bay leeyihin in loo akriye. Wa afdalu buqacihi ay buqaci lxarami. Markaynu idhahna xaramkiibaa waajibaya, haddaba xaramkii goobihiisa goobta ugu fadli badan lidabxi lmuctamiri, ee gowricii cumraystaha wixii uu gowracayo, almarwatu, marwe weeyaan, waayo waa halkii uu ku taxallulayey. Waalxaaji, kii xaajiga ahna halkuu maarata ugu fadli badan gowriciisii Minan, Mina weeyaan. Markaa mid waliba halkii uu ku taxallulayey iyaa dee u afdal noqonaysa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dee markii uu dhagaxa tuurtay waa kii markaa gowracay, halkii markaa dee ku gowracay halkaasay markaa noqonaysay, Minadii ayay markaa noqonaysay. Marka in qof waliba halkaa uu ku taxallulayo ayaa markaa u afdal noqonaysa. Wakadaa waxaa taa lamida buu yidhi xukmu maa saaqaa, wixii ay soo wadeen xukunkiisa oo min hadyin, hadyigii ay soo wadeen ee sunnaha ahaa ama nadarka ahaa, kaas waajibkaa uunbuu la mid yahay makaanan, xagga makaanka. Oo fadligii saas, waajibkii waxa weeyaan in xaramka lagu gowraco sida adharkaa, sidoo kale masaakiintiina dee dabcan masaakiintii xaramkaa la siin, xaggii afdaliyadana saasoo kale u noqon. Wa waqtuhu waqtu ludxiyati cala asaxiix, waqtigiisuna isaga ilan waa sunne e waqtigii udxiyada ayuunbuu noqonayaayo. Dee tii sunnaha ahayd, udxiyada ahayd, yaa la ilxaaqin mar haddii aanu waajibin oon wax waajiba ahayn, waqtigiisu wuxuu noqonayaa Waqtigii udxiyada si kale markaa u asixi maayo. Muqaabila saxiix baa ku jiro oo isagu wuxuu leeyahay maya, hadyigu waa isku wada mid uun, sida kii waajibka abaanu meel wakti ulahayn ayaanu kan kalena wakti ulahayn, waqtulfadiila ayuunbuu leeyahay. Baab alixsaari waalfawaat wuxuu halkan kaga hadlayaa alixsaar, xanibaadii ama maaragtay horjoogsigii qofka laga horjoogsaday xaramka ama inuu xajkiisii iyo nusugiisii dhammaystiro, walfawaati iyo seegidda qofka xajkii uu seegayo. Fawaadku markaa xajkuu gaar ku yahay, maxaa yeelay cumradu qofka maba seegtaba, waayo waqti dhammaanaya ma laha. Ixsaarkiibuu inoogu horraysiiyeyoo qofka waxyaalaha xajka ka hor joogsadaa waa lix arrimood. Lixdii arrimood buu markaa halkan afar ka mida ku sheegi. Wuxuu yidhi man uxsira, qofkii la manciyo ee laga hor joogsado xaramkii ee markaa lagu hor joogsado bicaduwin, waa qoladii koobaad wey. Bicaduwin baa markaa halkaa aada soo qadariyo, yacni cadow, cadowgaasi ama muslim noqdo ama gaal ha noqdo, qofkii cadow uu ka hor istaago cadowgaasi dee maar hadduu doono dawlad ba ha noqdo, maaragtay waxa wey qofkii dee xarmanaa intuu bilaafiise iska xidhay, hadduu bilaafiise iska xidho dee halkan ayay ka soo celinayaanba, markaa muxsar buu noqonaya. Ma raacaysi diyaaraddiiba haddii la yidhi, meel kaloo uu marana aanu lahayn, jid kaloo uu ku tagaana aanay jirin, sidaasuu muxsar ku noqonayaa. Hadduu xataa is yidhahdo doonta aad raaci, dee way ka soo celinayaan, soo ma meeluu markaa maraa ma jirto, muxsar buu noqonayaa. Marka waa muxsar bimaada? Bicaduwin, mid markaa cadow markaa muxsar ku ah iyuu noqonaya. Haddaba taxallala, ninkaa isagii wuu xalaaloobayaa, liqowlihi tacaala fain uxsirtum fama staysara min alhadyi. De marka waxa wey yani halkaasaad ku xalaaloobaysaa wey, hadigii baa la waajib, hadigii loo waajibay si aad markaa xalaalowdaan. Waana qisadii dee Xudaybiya nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ku dhacday. Wa qiila, qiil baa yidhi laa tataxallalu shirdimatu, xayn yar ama koox yar haddii ay yihiin waxba xalaaloobi maayaan kuwaas, ha iska sugaan ilaa inta markaa xajku dhaafaya. Hadduu dhaafana fawaadki, axkaamtii fawaadkaa la marinaya. Ee marka ummad dhan la xanibo markaa ayuunbaa xalaalowgu uu imanayaa. Laakiin sida saxda marka qoladani waxay leeyihiin dadkii koobnaa in ay qalleeyaan kuma cuslaanayso oo fawaadkii ay qaataan. Laakiin sida saxdaa mar haddii aayaddu ay tihi fain uxsirtum famastaysara min alhadyi, waa caam, waa man waa min alfaad alcumuum wey. Waayahay, qodobkii labaad buu u gudbay oo wuxuu yidhi walaa taxallula bilmaradi, qofka in xanuun xanibo oo uu xidho kuma xalaaloobo. Waayo fataawihii saxaabadu badi arrintaa way isku waafaqday oo waa laga qaadanaya. Waxaa kale oo laga qaadanayaa dee aayaddu halkan waxay ka hadashay waa dadkii cadowgu xidhay, maxaa yeelay marka dambe waata leeyahay faidaa amintum faman tamataca bilcumrati ila alxaj. Sidoo kale ayaddu waxay ku qisadii Xudaybiya, Xudaybiyana cadow baa dadka markaa xidhay. Idan fain uxsirtum lafdigu caamba ha ahaado, yaanu cadow iyo maratoona sheegine, laakiin aayadda qariinada xagga dambe ka timid iyo sabab nusuulkeedii iyo waxyaalahaasoo dhan baa tilmaamay. Waxaa kaloo arrintaa taageeraya inaan xanuunkii qofku aanu ku xalaaloobaynin xadiidka maaragtay Dubaaca ee aynu markaa arki doonno ee masaladan soo socota loo daliishanayo iyaa isaguna arrintaa xoojinaya. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen waliannahu laa yazuulu lixsaaru bitaxallul, laa yazuulu lmaradu bitaxallul. Xanuunkii hadduu xalaaloobo wax uu ka faa'iidayo saasiiba ma jirto. Kan la xanibay dee wuxuu faa'iidayaa inuu meeshiisii iskaga noqdo oo uu noloshiisii iska wato. Laakiin kan xanuunsanaya ee xanuun u wadi kari waayey, haddii xataa la yidhahdo waad iska xalaalo, uu iska xalaalo, maxaa iska bedeli baa la yidhi. Wax looxa iska bedelayo macnalihi ma jiraan, ilan istimtaacaadna maba awoodo, waaba xanuun baa maarata waxa weeyaan xaramkiiba u tegi kari waaye. Cadarkiiyo waxaana de waaba laga ilaalin karaa, haddii uu u baahday daruuri u noqdaana dee waaba maaragtay loo fasixi, fidyadana wuu iska bixini. Sidoo kale Kacab ibni Cujra radia allahu tacaala canhu waa kii xanuunsanayey, muu odhan nabigu calayhi salatu slam adigu waabad liidataay iska xalaalow, ixraamkan kuma jiri karaysid. Timihii inuu xiiro, ixraamkiisiina uu sii wato, fidyadana iska bixiyo iyaa lagu xukumay. Markaa Jamaahiirulculamaana saasay qabaan khilaafan lilxanafiya. Walaa taxallula bilmaradi. Fain sharatahu, haddii uu shardisto oo uu yidhaahdo haddaan maaratay xajka wadi kari waayo ama aan xanuunsado halkaasaan ku xalaaloobaya, taxallala bihi bilmaradi, markuu xanuunsado wuu iska xalaaloobi ee u wadi kari waayo. Cala almashhuuri, mashhuurku siduu yahay, oo xadiidkii shaykheynka ama maarata Bukhaariyo Muslim ba ay warinayeen ee Dubaaca bintu Zubayr, nabiga calayhi salaatu wasalaam inadeertii bay ahayd, waa Zubayr ibn Cabdilmuddalib baa dhalay, ayaa markaa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam u soo galay iyadoo xajkii doonaysa. Markaasay leedahay: yaa rasuul wallahi maa ajidunii ilaa wajicatan, waxaan isu arkaa inaan buko oon xanuunsanayo. Nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: xujii washtaritii waquli allaahumma maxillii xaysu xabastanii. Xajka aad shardina dhiga buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo waxaad tidhaahdaa halka aan ku xalaaloobayaa ilaah waa halkii adigu xabisto een ka wadi kari waayo, halkaasaan ku xalaaloobay. Xadiidku markaa wuxuu tusinayaa shardigii inuu qofka markaa uu dee anfacayo. Waxaa kaloo dhinac kalena inaga tusinayaa qofkii xanuunsaday aan soo shardisan inaanu xalaaloobin, ilaa hadday isku mid yihiin waxba markaa shardigu muu soo kordhiye. Cala almashhuuri buu yidhi, muqaabil almashhuur baa halkaa jiro oo isagu odhanaya maya, waxba ku xalaaloobi maayo waxa weeyaan shardigaasi, sida markaa salaadihii cibaadaadkii kale iyay la mid yahay buu leeyahay. Laakiin de xadiidka iyaa sugan, kol haddii xadiidku sugan yahay waxba qiyaas markaa socon maayo. Waman taxallala, haddaba qofkii xalaalooba ee ku xalaalooba ixsaarkii cadowga ama maradkii uu shardistay ee yidhaahdo markaa yidhi waxa weeyaan, yani waxa weeyaan haddii aad xabisto halkaasaan ku xalaaloobayaa, kii yidhi dabaxa shaatan, neef buu gowracayaa. Fain uxsirtum fama staysara min alhadi xaysu uxsira, halka markaa lagu markaa xidhay. Markaa mar hadduu dabaxa shaatan yidhi waxaynu ka saari maradkii, mariidkii waynu ka saari, ilan isagu dabxi laguma laha, isaga dabxi laguma laha, laakiin labada kale ayuu ku xalaaloobaya. Dabxiga waxaa lagu yeelanayaa waa kii cadowgu uu xabisay weeyaan. Waman taxalala dabaxa shaatan, neef buu gowrici, xaysu uxsira, halkaa lagu xabisay ayuu ku gowracaya. Yacni meel kale oo aan xaramkii ahayn ma geyn kara neefka, halkaasuu ku gowracaya, masaakiintaasu siinaya. Meesha kale uu gudbi karaa waa inuu xaramkii geeyo oo xaramkii uu u diro oo xaramkii lagu soo gowraco, way u bannaan tahay taasi. Halkiisaa inuu ku gowracaana way u bannaan tahay, laakiin meel kale oo aan xaramkii ahayn inuu geeyo lama ogola. Qultu waxaan idhi buu yidhi Imaam Nawawi, inamaa yaxsulu taxallulu, taxallulkii wuxuu ku xasilaya qofkii ku xalaaloobayaa bidabxi, gowraca markuu gowraco, wa niyati taxalluli, iyo niyadii uu niyeysanayey inuu xalaaloobayo, oo markaa uu gowracayo ayuu wuxuu ku gowracayaa biniyati taxallul, inuu markaa xalaaloobayo ayuu ku gowrici. Wakada alxalqu, saasoo kale waxaa isaguna shardiga inuu markaa timihii xiiro, in jacalnaahu nusukan, haddaynu acmaasha ku darno, waana sidii muctamadka ahayd. Marka maxaa meesha la rabaa? Saddex arrimood baa la rabaa: gowrac niya la socoto, niyatu taxallul, iyo tima xiirad niyatu taxallul ay la socoto. Marka waa laba ficil iyo niyadaasi. Intaasi markii ay markaa isku uu sameeyo iyo tartiibtii oo ilaalinayo oo timaha xiiran maa ilaa horta neefkii gowraco. Markuu neefkii gowraco ayaa markaa maaratay timihii uu xiiranayaa, markaasay markaa saas uu ku xalaaloobayaa muxsarkii. Kii markaa xanuunka ee soo shardistay ee yidhi halkaasaan ku xalaaloobaya, isaga waxaa laga rabaa tima xiirasho iyo markaa niyadii baa laga rabaa. Wuxuu yidhi fain fuqida damu, dhiiggii haddii la waayo, faladharu, adhar waxa weeyaan ana lahu bedelan, inuu bedel leeyahay. Haddii dhiiggaa la waayo, fain uxsirtum famastaysara min alhadyi, hadduu hadyigii kari waayo bedel uu u wareegayaa ma jiraa mise ma jiro? Iyaa laba qowl ku sugan yihiin. Qowl wuxuu leeyahay bedel meeshaa ma yaallo, maxaa yeelay ma soo aroorin, bedelkuna kuma sugnaado qiyaas, waa asaloo usuushu qiyaas kuma sugnaato, waana inoo iman doontaa iyagoo sidaa rajixi doona insha allahu tacaala kafaaratulqatliga marka la marayo. Laakiin haddana halkan waxay rajaxeen in bedelkii uu sugnaanayo, qiyaaska uu gelayo. Ana lahu bedelan baa markaa la rajaxayaayo, Sidii markaa kuwii kale bedelka lahaa, sida markaa jazaau saydkii oo kale, inuu kana bedel leeyahay. Haddaba hadduu bedel yeesho, muxuu bedelkii noqon? Isagiibaa haddana khilaaf sii gelayaa. Wuxuu yihi waanahu dacaamun, adhar wuxuu noqonayaa haddaba marka bedel baa jira inuu raashin yahay, raashinkaasina biqiimati shaati, laxda markaa ama neefka ariga ah qiimihiisii in raashin lagu bedelayo ayaa uu noqonayaa adharkaasi. Waaya, waxa uu markaa yidhi fain cajaza, hadduu kari waayo, saama can kulli muddin yowman, maalin walba mud maaratay mud walba maalin buu ka soomayaa, oo de markaa tacdiilkii iyaa isaguna halkaa imanaya. Waayahay, walahu waxaa u bannaan kan haddaba soomaya altaxallulu fi lxaali, isla imikaba inuu xalaaloobo, fil adhari, sida iyadana adharku uu yahay. Kolkii arrintiisu ay soon noqoto, dee soonkii waxaa laga yaabaa inuu bila noqdo, ilan waa waxaan maarata neefkii ariga ahaa waa $100 maalan. Marka de makaaba laga eegaya, ama hadduu muxsar yahay halkaa uu joogaa la eegaya, halkan airbortka hadday ku qabsadeen $100 ba ka soo qaad, 100kii dollar ba haddana raashin loo bedeli. Marka raashinkii maalan haalib quuti lbaled ahaa, raashinkii markii loo bedelo, dee 100ka dollar malaha dhowr jawaan baabu noqonaya ama dhowr gadbadood. Intiiba haddana mudmud haddana loo xisaabi, dee waxaaba laga yaabaa sanad markaa sooni halkaa inuu ka soo baxo. Goormuu haddaba qofkani xalaaloobaya? Ma markuu soonkaa iska dhammeeyo iyuu xalaaloobaya? Ilan marka afcaashii la sameeyaa la xalaaloobi jiray, dhiiggii marka la gowraco, timihiina la xiirto, iyaa la xalaaloobi jiray. Soonkana maanta dhiiggiibuu bedel ka yahay, markaa ma soonkii dhammaysaa la odhan? Qowl baa le haa, waa inuu soonkii dhammaysto, ilan dhiiggiibuu bedel ka yahay. Dhiiggaba ilaa uu gowraco timaha muu xiiranay, manuu xalaaloobay. Kana waa sidii oo kale muqaabilka saasuu markaa leeyahay muqaabil adharku. Adharku laakiin waxa weeye maya, soonka wakhtigiisu wuu dheeraanaya, qofkuna waa uu ku dhibaatoonaya, mashaqo ayaa ka haleelaysa. Markaa imikaba timihiibuu xiiranayaayo uu niyeysan, intuu isagoo niyeystay ayuu timihii xiiran, saasaanu ku xalaaloobay. Haddaba halkaa uu yihi waanahu dacaamun biqiimati shaati bay ayay fain cajaza ilaa fain cajaza saama can kulli muddin yowman ay markaa farac ka tahay. Waanahu daa muqaabilkeedu waxay noqonaysaa faladharu ana lahu badalan, haye bedelkiina wuxuu noqoni waxa weeyaan wuxuu noqon inuu markaa badelu dami aacaamu faqad, badelu dami aacaamu faqad, oo markaa laga reebo fain cajaza saama can kulli muddin yowma. Marka waanahudaasi waxa weeye waa intanoo isla socota, waanahu dacaamu biqiimati shaati fain cajaza saama can kulli muddin yowma, taasi waa qowl. Muqaabilkiisuna muxuu noqon? Waanahu dacaamun biqiimati shaati faqad, oo aan soon lahayn, saasuu markaa kaasi noqonay. Wuxuu u gudbay qodobkii saddexaad ee isaguna ixsaarka noqonayey qofka markaa ka hor istaagaya xajka. Waidaa axrama alcabdu, addoonkii hadduu xarmado bilaa idnin, iyadoo aan sayidkiisii fasixin, falisayidihi, sayidkiisii waxa u bannaan taxliilu, inuu xalaaleeyo, yacni ixraamka ka jabiyo weeyaan, oo uu u diido inuu markaa dee waxa weeyaan waan tegayaa yidhaahdo. Maxaa yeelay manaaficuhu mamluukatun lisayidi, manaaficdiisa iyo khidmada dee sayidkaa kule, inuu markaa ku buriyo waan xarmadayo anigu waan iska tegayaa isagii oo aan fasixin, xaq u yeelan maayo. Sidaa daraaddeed haddii uu iska xidho, sayidku wuxuu farayaa inuu markaa xalaaloobo, ya'muruhu bitaxallul. Markaa markuu faro deetana markaa de waxa weeyaan waxaa laga rabaa inuu markaa iska xalaaloobo. Deetana markaa waxa wey de isagii ma laha xoolo uu gowraco, raashin uu sadaqaystana male. Markaa isaga xalaalowgiisii dee wuxuu noqonayaa uun inuu markaa timihiina iska xiiro si aana ku xalaaloobo, soonkiina lagu yeesho. Wuxuu yidhi walizawji, qodobkii afraad buu u gudbay. Walizawji, zawjkii waxaa u bannaan taxliiluhaa, inuu zawjadii maaragtay xalaaleeyo, yani waxa weeyaan ixraamkii ka jabiyo, min xaji tatawucin, inuu markaa ka xallilo xajkii sunnaha ahaa ee lam ya'dan fiihi, aanu u fasixin. Wakada min alfardi fi ladhari, xajkii faralka ahaana waa saas oo kale qowlka adharka ah waaye.
Zawjkii zawjadiisii looma ogola inay xajka tagto iyadoo aan ninkeedu fasixin, sida xadiidka Daara Qudni iyo Bayhaqi ay warinayaanba ku sugnayd, gabadh markaa xajka doonaysay ninkeeduna uu diidanaa inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tantaliqu ilaa biidni zawjiha, ku bixi mayso oo ku tegi maysa xajka ninkeeda oo aan fasixin. Marka xajkii sunnaha ahaa isaga qatcan bilaa khilaaf xaq uma laha inay baxdo, waanu u diidi karaa. Wuxuu markaa farayaa inay xalaalowdo oo saas markaa inay ku xalaalowdo ayay dee noqonaysaa. Xajkii faralka ahaabaa laysku hayaa. Qowl wuxuu leeyahay kama jebin karo xajkii markaa faralka ahaa, maxaa yeelay waa xaq Ilaahay uu ku leeyahay, xaqiisana ka horreeyey, markaa isaga ayaa maarata waxa weeyaan xaq ba u yeelanaysaa iyo isagii oo aan idmin in ay markaa iska tagto. Laakiin muctamadku isagoo xadiidkii itlaaqiisa raacaya laa tantaliqu ila biidni zawjiha, sidoo kale eegayana in xajku cala taraakhi uu yahay oo aanu ahayn cala alfawr, xaq uma laha inay iska xidhato iyadoo aan ninkeedii fasixin. Sidaa daraaddeed ya'muruhaa bitaxallul, xalaalow buu odhanaya. Hadday markaa diiddo, falahu an yastamtica biha walismu calayha, wuu iskaga istimtaaci karaa baa la yidhi, dembigana iyadaa qabta. Wuxuu yidhi walaa qadaa'a cala almuxsari almutatawic. Qofkii muxsarka ahaa ee sunnaysanayey afartaa noocba, kii cadowga iyo kii mariidka ahaa ee shardistay iyo sidoo kale kan markaa sayidkiisii uu markaa xalaaleeyey iyo gabadhan markaa ninkeedii uu xallilay, afartaasuu sheegay. Waxay inoo dhimantay waalidkii oo sunnihii qofka u diidi kara iyo maaragtay qofkii daynka lahaa oo isaguna qofkii uu daynta ku lahaa xajkii u diidi karay ila maarata markii daynta xaalle ay tahay. Wuxuu yidhi haddaba laa qadaa cala almuxsari, qofka muxsarka almutatawici ee sunnaysanayey qalla laguma laha, oo waxaa laga soo qaatay qisadii Xudaybiya, 1400 iyo googo baa la socday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lama sheegin inuu yidhi 1400 sanadka dambe inaad soo baxdaan baa laydinku leeyay. Cumradii dambe cumratulqadaa loo bixiyeyna qadaaga la sheegayaa baa la yidhi waa kala waa xukunkii isaga iyo Quraysh dhex dhacay. Fain kaana fardan, waxaan qofka laga xidhay laga xanibay haddii uu yahay xajkii ama cumradii faralka ahaa, faralkaasina mustaqiran uu ahaa mid ku dul sugnaaday, oo siduu ugu sugnaaday, yacnii sanad hore isagoo tegi karaya ayaanu tegin, markaa mustaqir buu noqdo, horu u soo istiqraaray, dee baqiya fii dimmatihi, xajkaa hore ee ku soo istiqraaray sidiisii baa loogu leeyaho, dee xajatulislaamkii qof lagu leeyahay buu noqonayaa. Haddii xataa uu dhinto ay khasab noqonayso tarikadiisa in laga saaro. Aw hayra mustaqirin, haddii laakiin faralkii xajatulislaamkii mustaqir aanu ku noqon, sanadkuunbaabu awooday inuu xajka tago, sanadkana waa tan la xanibay, intii hore awoodba muu lahay, iminkana waa tan la soo xidhay ee la soo joojiyey ee uu xalaaloobay. Haddaba uctubirat alistiaacatu bacdu, sanadada dambe ayaa la eegi awood ma u leeyahay xajkii mise awood uma laha. Haddii markaa awood dambe la helo dee markaasubu waajibi, haddii kale wax ku waajibay ma jirayaan. Halkaasuu xisaarkii kaga baxay. Inta yarna wuxuu kaga hadlay fawaadkiio wuxuu yidhi waman faatahu lwuquufu, qofka wuquufkii seego, carafi ay dhaafto, taxallala wuxuu ku xalaaloobayaa biawaafin uu kacbada tawaafo, wa sacyin safiya marwe dhexdoodana sacyiyo, wa xalqin timahana iska xiiro. Wa fiihimaa labadan dambe qowlun qowl baale, iyagu waxba shardi maaha, tawaafun baa lagu xalaaloobaya. Wa calayhi waxaa ninkaa lagu leeyahay damun dhiig baa lagu leeyahay, neef adhiya, waalqadaa'u iyo qalle uu markaa sanadkaa sanadka ku xiga uu soo qallaynayo. Waaya qisadii markaa Habaar ibn Alaswad, Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu markuu u yimid iyadoo maalintii la ciidayuu yimid, ayuu Maka soo galay Cumar bn Khadaab hadyigii gowracay. Markaasuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, akhta'na alcadda, tiradaa naga qaldantay buu yidhi. Wa kunaa nadunnu ana hada alyawma yawmu Carafa, waxbaan anagu maanta habanu u qabnay Carafa ayaanu ku jihaysnay, idinkoo wax gowracaya waanaga idinku soo beegan.
Dabeetana Cumar radia allahu tacala canhu wuxuu ku yidhi: idhab ilaa Makkata fatuf bilbeyt. Tag Maka, inagu minaan joogna halkan wax gowracayna, adigu Maka tag, dawaaf Kacbada, adiga iyo ciidankan kula socdaa. Wascaw bayna Asafaa waalmarwa, Safiya Marwana sacyigii ku sameey. Wanxaruu hadyan in kaana macakum uma axliquu aw qasiruu. Hadyi haddaad hadyi wadateenna gowraca, maaragtay waxa weeyaan haddana timihii markaa gaabsada ama xiirta. Uma arjicuu faidaa kaana caamu qaabilin faxujuu wahduu. Markaa deetana sanadka dambe soo xajiya, hadyigana keena. Markaa faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajaca ayuu markaa ku yidhi. Marka qisada Habaar bin Aswad oo dee xajka ka dhacday oo qiso caana ahayd ayaa Cumar uu ka fadwooday, saxaabo ku khilaaftayna lama sheegin, bal saxaabada kale qaarkood waa laga soo wariyey wax iyaduna ay maarata arrintaasi waafaqsan. Markaa waxay markaa noqotay qofkii fawaat uu ku dhaco xukunkiisii waxa weeyaan carafi seegto, camal cumruu la imanaya, taxallala bicamali cumra, shaqo cumro, cumro maaha oo cumro looma xisaabinayo, laakiin waa shaqo cumro baa la yidhaha, yacni waa camal cumro u eg. Kacbadii buu dawaafayaa, sacyigii buu la imanaya, timihii buu xiranaya, intaasuu markaa samaynayaa. Wax kale waxaa kaloo markaa dee laga doonayaa hadyigii inuu sanadka dambe keeno, sidoo kale inuu uu markaa soo qalleeyo oo hadduu xaj ahaana, hadduu doono sunnaba ha noqdo, xataa xaj sunnaa ama cumro sunnaa, waa inuu soo qalleeyo oo sanadka dambe haddii xaj uu ahaa u yimaado, haddii cumro ahaana dee cumradu iyada fawaadba ma laha, cafwan, hadduu xaj iyo cumra hadday wada xidhnaduba suuragala. Qiraankii waxaa la yidhi fawaad cumradu maba yeelato ilaa cala alqaarin, qofka qaarinka ah unbaa fawaadku ku dhici kara. Oo waxaa la yidhi iyadoo cumriyo xajba kuu xidhan yihiin markaad timaaddo iyadoo wuquuf Carafa ku seegay, cumradaada lafteeda fawaad baa ku dhacay, oo ilan cumradani xajkay ku dhex jirto, xajkii unbay la xukun tahay, iyadu xukun mustaqila malo, attaabicu taabicun weeyaan, wataabicu laa yufradu bilxukmi. Marka camalkan aad samaynaysa ee dawaafka iyo sacyiga intani cumradii kuu noqon maayaan. Kitaab lbayc halkaa ku jooga, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.